Rag Soomaaliyeed ayaa kusii qulqulaya waddanka yar ee dhaca galbeedka qaaradda Afrika, kaasi oo lagu sheegay gabdho guurdoon ah oo iyaguna ceebka carar ah. Raggan oo da' walba leh waxa ay isugu jiraan barbaar weli aan guursan iyo rag xaasaskooda kala fogaanaya in ay maqlaan warka guurkoodii labaad. Baraha xidhiidhka bulshada ayaa lagu hambalyaynayaa qaar ka mid ah xafladaha aroos ee qoysaskaasi ay dhigteen. Morocco waa dal Muslim ah, 99% dadka ku nool ayaa haysta diinta Islaamka. Sidoo kale dhaqan ahaan kuma adka dadkooda inay ajaanib guursadaan, siiba in gabdhahoodu ay ka guurdaydaan ragga shisheeye. Haddaba maxay yihiin shuruudaha ku xidhan in wiil Soomaaliyeed uu guursado gabadh Marokiyana? Guurka gabdhaha Morocco maaha timir xabaaltaal, waxaase jira shuruudo iyo qodobo ay tahay inaad buuxiso si aad u hesho gabadha aad calmatay. Waxaa jira xafiisyo kooban oo haya gabdho guur diyaar u ah. Shuruudo kooban ayay tahay inay soo maraan ragga u aada xafiisyadaasi inay guursadaan. Inuu caddeeyo waddanka uu ka yimid, dhaqaalihiisa iyo inuu guur hore soo maray ayaa ka mid ah shuruudaha la hordhigay raggii u doontay gabdhaha waddankaasi. Sidoo kale waa inuu keeno warqadda caddaynaysa inuusan dembi lahayn iyo waraaqaha dhalashada ee caddaynaya asalkiisa. Waa noocma gabdhaha ilaa haatan ay ragga Soomaaliyeed guursadeen ee ka soo jeeda waddanka Morocco? Gabdhahan guurka dalbanaya ayaa badankood ka cararaya ceeb iyo inay nolosha ku fashilmaan, waxayna caqabad kala kulmeen qaar ka mid ah caadooyinka dhaqan ee ka jira waddanka Morocco. Gabdhaha guurka diyaarka u ah ee ragga Soomaaliyeed guursadaan waxay u badan yihiin gabdho ku dhacay imtixaanka dugsiga sare oo ka xishoonaya in ay dib ugu laabtaan iskuulkooda oo carruur ka da'yar ay fadhiyaan. Waddamo badan oo caalamka ah oo ay ka mid tahay Morocco ayay arrintani ka tahay ceeb, iyagoo ardayda ku dhaca fasalka ugu dambeeya ay door bidaan inay waxbarashada isaga hadhaan. Soomaaliya ayaa ka mid ahayd dalalka ay arrintaasi ceebta ka tahay, hase yeeshee hadda ay tahay cado laga gudbay. Gabdhaha Morocco marka laga yimaado quruxdooda xad-dhaafka ah, kuwooda taga xafiisyada guurdoonka ah ayaa ah kuwo iskood u xamaasha ama baagamuundo ah. Sidee lagu heli karaa haddaba gabdhahan? Waxaa jira haween dilaal ah oo fududeeya arrimaha guurka qorshaysan oo dhaqanka ah Morocco, kuwaas oo gacan ka geysta isu imaatinka gabdhaha iyo ragga. Inta badan ragga ayaa tilmaama nooca gabadha uu u baahan yahay, sida quruxdeeda, qoyskeeda iyo arrimaha kale ay tahay in guurdoonku uu ku xusho cadraddiisa, taas oo la xidhiidha dooqa qofka. Hablaha Morocco aad ayay u jecel yihiin inay nolol la wadaagaan wiilasha asal ahaan ka soo jeeda qowmiyadda Soomaalida. Hase yeeshee ma jecla in ay tagaan ama ku noolaadaan dhul Soomaaliyeed. Taasina waxaa keentay fikirka iyo sawirka ay ka haystaan oo u badan goobaha ay ka jiraan colaado iyo xasilooni darro siyaasadeed, sida ay ka dheehdeen wararka. Soomaalida dhexdeeda arrintan ayaa sii kordhisay ismaandhaafka ragga iyo dumarka Soomaaliyeed ee la xidhiidha arrimaha guurka, waxaana jira dood adag oo ka socota baraha bulshada iyo goobaha kale ee foolkoodu ku kulma bulshada. Sheekada hablaha Morocco iyo ragga Soomaalida ayaa la mid ah dalabaadkii guur ee hore uga yimid hablaha ka soo jeeda qowmiyadaha Tigreega, Tataarka iyo Afgaanka.